أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وكم أهلكنا من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا وكنا نحن الوارثين. وما كان ربك مهلك القرى حتى يبعث في أمها رسولا يتلو عليهم آياتنا وما كنا مهلك القرى إلا وأهلها ظالمون. وما أوتيتم من شيء فمتاع الحياة الدنيا وزينتها وما عند الله خير وأبقى أفلا تعقلون. أفمن وعدناه وعدا حسنا فهو لاقيه كمن متعناه متاع الحياة الدنيا ثم هو يوم القيامة من المحضرين. ويوم يناديهم فيقول أين شركائي الذين كنتم تزعمون. قال الذين حق عليهم القول ربنا هؤلاء الذين أغوينا أغويناهم كما غوينا تبرأنا إليك ما كانوا إيانا يعبدون. وقيل ادعوا شركاءكم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم ورأوا العذاب لو أنهم كانوا يهتدون. ويوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين. فعميت عليهم الأنباء يومئذ فهم لا يتساءلون. فأما من تاب وآمن وعمل صالحا فعسى أن يكون من المفلحين. وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون. وربك يعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 58aad oo Suuratulqasas ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeenni adigu ugu dambeeyey arrintii markaasi aayaddii ku soo degtay Abuu Daalib wafaadkiisii, wixii dhacay, wixii nabigeenna calayhi salaatusalaam laga yidhi ayaanu soo marnay. Nimankii maaragtay kufaaru Maka ahay bacdi ka mida wararkii ay dhaheen oo yidhaahdeen, haddii aynu raacno hanuunka kugu raacno, qur-aankan aynu raacno, arladatan ayaana laka dafayaa oona laka qaadayaa oo dalkan ku noolaa kari mayno. Ilaahay wuxuu ka dhahay, miyaanan makanin xaram aamina oo waxa weeye weerarada iyo dilka ay uga aamin ahaadaan oo meelaha kale ka dhici jiray, xaramkaasoo la keenaayo wax kastoo simaarahoo adduunka kan ka baxa, iyadoo markaasi ducadii Nebiyullaahi Ibraahim Khaliiluraxmaan ay tahay arsuqid markaasi aanu arsuqayno annaga agtayna ka ahaatow dheh Ilaahay. Walaakina aksarahum laa yaclamuuna dheh Ilaahay. Alla markaa haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wa kan badanaa ahlagnaa intaan halaagnay min qaryatin qaryo aanu halaagnay, qaryadaasoo badirad ku kibirtay maciishatahaa nolosheedii ku kibirtay. Fa tilka taasow dheh Ilaahay masaakinuhum guryahoodii weeye, lam tuskal xaal aan la askuninoon la degin min bacdihim ayaga gadaashooda ilaa qaliilan wax yar mooye. Wa kunnaa waxaan ahaanow dha Ilaahay naxnu annagu alwaarisiina kuwii dhaxla ayaanu ahaanay. Nimankii hadda sidaas ahaayo casharkeenna hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramayoo hadalladaas ee beenta ah oo cinaadka ah ku andacoonayay ayaa waxaa loo soo jeedinayaa waciid. Waxaa la tusayaa dadkii xaqa ka soo horjeestay oo ambiyadii Ilaahay rumay waayey waxyaabo badan inay qabsadeen oy halaagsameen, oo haddana meelihii lagu halaagay asartooda ay muuqato oo raadkooda uu cad yahay. Arrintaasina ay tahay arrin lagu cibro qaato oo wixii dhacay wax lagu cibro qaato ay yihiin. Waxaa marka meeshan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caddaynayaa xikmadiisa ilaahiga ah oo markaasi waxa weeye mashii'adiisa ay ku dhaqday oo ku dureersatay. Macnahana waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kasta oo markaasi waxa weeye baadilka ku adkaysata oo ka soo horjeesata ambiyada iyo rususha wixii lala soo diray oo xaq ahay, waxyigii lala soo diray ka soo horjeesata, xikmada Ilaahay waxaa ku sugnaaday in la halaagaayo. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wa kan badana howdha Ilaahay, kamtaan khabariya oo bimacnaa kasiirana weeye. Wa kan badana howdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlagnaa intaan halaagnay min qaryatin owdha Ilaahay. Qaryada hadda waxaa laga wadaa Qaryadu waxa weeye markaasi arlo weeye ee waxaa laga wadaa ahalkeedii baa laga wadaa. Kufaartii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu radinayaa, wuxuuna u caddaynayaa sida ay sheegayaan arrintu inaysan ahaynin oo ay leeyihiin waana la dafayaa. Marka dafiddu inay tahay markii la kufriyo in lays halaagaayo, laakiin markii Alla la rumeeyo inaan laysdafaynin, oo waxa weeye markaasi dhibaatadu iimaanka aysan ka imaanayn, laakiin kufriga ay ka imaanayso ayaa loo caddaynayaa. Ayaguna markii ay daa'imaan kufrigaas, hadda wixii dadkaas ku degay baa ku degaaya. Marka arrintaasaa la tusaaya. Ilaahay waxau dhahay marka subxaanahu wa tacaala: wa kan badana ahlagnaa intaan halaagnay min qaryatin, qaryad aan halaagnow dha Ilaahay, ummad, ummaddaasoo badirad ku kibirtow dha Ilaahay maciishatahaa nolosheeda ku kibirtay. Qaryada hadda marka ahalkeedii baa loola jeedaa. Dad waxaa badanow leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshii iyo nicmadii Ilaahay uu siiyey ku kibray ee markaas la halaaga weeye. Cid kastoo nolosha ay haysato iyo nicmada Ilaahay ku kibirtane waxaa u dambaynaya halaagaa u dambaynaya. Markaasuu Alla sii tilmaamayaa waxyaaba markaasi ayagu markaas ay arki jireen iyo waddooyin ay mari jireen iyo meelo ummada lagu halaagay oy Qurayshu mari jirtay markii waxaa weeye Shaam ay aadayso iyo markay Yaman soo aadayso. Markaasuu dhahay Alle: fatilka taasow dha Ilaahay masaakinuhum guryahoodii weeye, guryahoodii oo kharaabay bisababi dulmihim weeye, dulmigii sababkiisa. Caalamka oo arkaysaa ummatul Maxamed ayadoo hadda markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam oo raxmatan lilcaalamiin ah lagu dhaafay oo ay saas ku nool yihiin, haddana waxa weeye bacdulmacaasi waa loo cadaabayaa, bacdulmacaasi ayaa loo cadaabayaa oo guryo ayaa kharibmaaya, ama dagaal ha ku kharibmo, amase waxa weeye duufaan ha ku kharibmo, amase waxa weeye zilzaal ha ku kharibno. Meel kasta waxa weeye dhibaatadaas waa ay taallaa. Hadda marka waxa la ishaaraya waxay ahaaday qoomu Luud iyo qoomu Saalix iyo qoomu Shucayb iyo qoomu Huud. Maxaa yeele dadka safra ayaa waxay mari jireen guryahoodii ay mari jireen, xataa mararka qaarkood dhulkaas ayagoo safara ayay markaasay xoogaa ay ku nasa jireen. Asarti markaasi meeshaas tiilana way arki jireen. Laakiin dadku haddaysan basiiro lahayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaanka ka qaado oon khayr Alle u qadarin, waxay ku cibro qaadaayeen male. Lam tuskal xaal aan la askuninow dha Ilaahay min bacdihim ayaga gadaashooda ilaa qaliilan wax yar mooye. Qaliilkaasna waxaa lagu fasiraa dad meesha maraaya oo waxa weeye markaasi ama maalin joogaaya ama saacada joogaaya, cid kaloo markaasi arladiiba askuntoo degtay ma laha oo waxa weeye qarisay ma laha. Markaasaa waxaa iska muuqdaba arrintii markaasi ay samay jireen iyo macaasidoodii wixii ka dhashay iyo halaagii asartiisa ayaa yaalla. Wa kunnaa waxaan ahaanow dha Ilaahi subxaanahu wa tacaala naxnu annagu alwaarisiina, waxaa weeye markaasi kuwa dhaxlay arladii markii ahalkeedii la halaagay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa baaqiya subxaanahu wa tacaala. Cid kasta way baaba'aysaa haddii macaasi lagu halaago iyo haddaan lagu halaaginba, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa baaqi noqonaya oo xayaatadiisu markaasi ay tahay xayaato abadiye ah weeye. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: wa kunnaa naxnu alwaarisiin, annaga ayaa markaasaa waxaan ahaanay kuwa markaasi albaaqiina weeye bacda halaaki haaulaa'i alumam, ummadahaas markii la halaagay kabacdi weeye. Marka hadda halaagaas la halaagay dulmi ayagu ay sameeyeen weeye. Markaasuu dhahay Ilaahay: wamaa kaana rabbuka, rabbigaagu ma uusan ahaanin muhlikal quraa qarya mid halaagaaya xataa yabcasa inta ugaga diraayo fii ummihaa qaryadaas midda qaryooyinkaas midda u weyn rasuulan rasuula ugu diraayo, rasuulkaasoo yadluu akhrinaya caliim korkooda aayaatina aayaadkayna ku akhrinaaya. Wamaa kunnaa ma anaan ahaanow dha Ilaahay muhlikil quraa qarya kuwa halaagaaya ilaa walxaal ahluhaa ahlkeedu daalimuuna daalimiin ay yihiin mooye. Dulmi la sameeyey, macaasi kasta oo la sameeyo shuumigeeda ayaa imaanaya. Dadna waxa weeye wax ku dhici maayaan masaa'ibuhu ilaa dembi ay galeen mooye. Sababtoo Ilaahay waxaanu ku tegi doonaa haddii Ilahay suuratu Shuura: wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Wax allaala wixii dhacaaya oo musiibo ah wax la kasbada weeye. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana rabbuka, rabbigaagu ma uusan ahaanin sayidka Maxamedkaano.
Xikmada ilaahiga ahaa la caddaynaya oo mashii'ada ilaahay ku dhaqday. Muhlikal quraa, qarya mid halaagaaya, bidulmin minhaa weeye, dulmi ay samaysay, ayadoo xataa daalimiin ah dulmigaas horay looga cadaabi maayo. Naxariista ilaahay say u weyn tahay. Xataa yabcasa, inti uu maaragtay diraayo, fii ummihaa, fii acdamihaa weeye, qaryooyinkaas midda uu weyn oo loo badan yahay, rasuulan, rasuul oo u diraayo, rasuulkaasoo yatluu akhrinaaya calayhim korkooda aayaatina, aayaadkayna ku akhraawdha ilaahay. Qaryada uu weyn oo markaasi loo badan yahay oo ugu magaca leh ayaa markaasaa rasuul laga soo bixinayaa, sida nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Maka looga soo bixiyey oo umulqura ah weeye. Caadada ilaahayaa marka waxay ku diraasatay inuu markaasi rasuulka uu soo bixiyo, dadka reer magaalkaana uu ka soo bixiyo. Horta waxa weeye wax badana waa soo marnay. Waxa weeye rususha waxaa laga soo bixi jiray magaalooyinkaa laga soo bixi jiray. Rasuul baadiye laga soo baxsha ma jirto. Taas waxay ku tusinaysaa dadka badowdaahu inay meel dhiman yihiin. Maxaa yeelay dadka reer magaalkaahu wax kasabaha ku jiraane ee ayaga acqalunaas ah, ayagaa markaasi maskax leh, haddana ayagaa qeyrkooda uu raacayaa. Oo dadka markaasi reer magaalkaahu madaniyiinta dadka acraabtaahu ayagay raacaanoo ayagay ku daydaydaanoo ayagay maaragtay hadday maaragtay xaq ay ku sugan yihiin, hadday baadil ku sugan yihiinba. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii uu ahaaday mid maaragtay jamiiculkhalqi oo dhan loo diraayo, beledkiisa ilaahay waxuu ka dhigay afdalulbilaad uu ka dhigay cala alidlaaq. Qibladiisa waxaa laga dhigay ashraful maaragtay maya qabiiladiisi aan ilaahay qabiiladiisa waxaa laga dhigay nabiga calayhi salaam Quraysha ashraful qabaa'ila laga dhigay cala alidlaaq weeye. Qibladiisa xataa waxa weeye maaragtay waa qiblatu abuuna Ibraahime, waxa weeye ciidaa ugu sharaf badan. Maxaa yeelay asagii intaasoo dhan ayuu kulansanayaa. Rasuulkaasoo yadluu akhrinaya caliim korkoodow ilaahay aayaatina, aayaadkayna ku akhrinaaya. Wamaa kunnaa ma annaan ahaynowdha ilaahay muhlikil quraa, qaryo kuwa halaagaaya, ilaa walxaal ahluhaa ahalkeedii daalimuuna, daalimiin ay yihiin mooyaane. Oo markaasi rusushii loo soo diray ay beeniyeen. Markii rusushaas loo soo diray ay beeniyaan oo xaq la tuso, markaas kabacdiyaa la halaagayaa. Ee macaasi ay hor ay galeen horay looga qaban maayo. Naxariista ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaahay hadduu doonana waa halaagi karaa. Daalimiin ayagoo ahaa la halaagayaa. Allah haddana wuxuu dhahay wamaa uutiitum, wixii laydin siiyo oo min shayin shay ahow ilaahay ha yaraadaase weynaadee, fa mataaculxayaati, nolosha mataacdeeda weeye, addunyaa oo dhow. Wamaa uutiitum, wixii laydin siiyow dhah ilaahay oo min shayin shay ah. Maadaanu waxa weeye ismawsuul oo mubtadaa weye, uutiitumna waxay noqonaysaa silatulmawsuul weeye. Min shayinna maadaasay bayaan u tahay. Min shayin shay ahaa iska dhigi kartaa. Fa mataaculxayaati dunyaana khabarkeedi weeye. Fa'da waxaa loola xiriirshana markaasi mubtadaha ah min macnal cumuum ah weeye. Waxaa suurtagala maada inay iska shardiye noqoto. Fa mataaculxayaati dunyaa markaasi khabarun limubtadain maxduufin ay noqoto, jumladuna markaasi jawaabu shardi ay noqoto. Fa mataaculxayaati dunyaa, fa mataaculxayaati nolosha mataac, wax kastoo laysi siiyo, wax uu nolosha lagu raaxaysaa waaye adduunyada weeye. Wa ziinatuhaa, ziinadeeda waayu dheh ilaahay. Waxa weeye waad ku raaxaysanaysiin ee waa isku siinayhaysiin ayaamo oo qaliil oo intaad nooshihiina, kabacdina waa baaba'aya. Marka adduunyada ayaa la iska suhdinayaa, waxay adduunyadu tahay ayaa la istusayaa inaan dadka markaasi adduunyadu aysan la tegin. Wamaakii cindallaahi ilaahay agtiisa aadowdha ilaahay ayaa khayrun khayr badan wa abqaa baaqi ahaansho badan, afalaa tacqiluuna, sow garamaysiin. Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wamaakii cindallaahi ilaahay agtiisa aada oo sawow ah, qofkii markaasi waxaa weeye camal wanaagsan oo saalixa sameeya, sawowga uu helaayo oo adduunyadii sidaas laysu keenay camal saalixa ku sameeya, kaas ayaa khayrun khayr badanow dha ilaahay, wa abqaa isaga ayaa baaqi ahaansho badan. Maxaa yeele daa'imun bidawaamillaahi weeye. Wixii aad samaysatoo khayra weligoor wax kuu daa'imaayo weeye. Qiyaamaa la tegayaa oon laga dhimanaynin ayaa la tegayaa. Markaas shay weligaa kuu baaqi ahaanaya oo xayaatadaada markaasi oo xaqiiqada oo aakhirada aad markaasi helaysid weeye. Afalaa tacqiluuna dha ilaahay, ambase afalaa yacqiluuna maaragtay sow garamaayaan. Hamsadan waxay gelaysaa shay maxduufa, fa'duna ay ku cadfan tahay.
Waxaa weeye ataraktumu tadabura, tadabbur miyaad ka tagteen? Axwaashiina inaad ka fikirtiin, falaa tacqil, wax garamaysiin miya? Marka macnaha waxaa weeye qofkii doorta shay faaniya oo tegaaya shay baaqiya ka doorta, falaa caqla cindahu weye. Dadka adduunyada keliya munhamika oo aakhiradii ka tegey, adduunya aakhira in la isku qabsado ayaa la rabaa. Oo dadka waxaa weeye nabigeena calayhi salaatu salaam waxau dhahay laysa khayrukum ou dhahay man taraka dunyaahu liaakhirati walaa man taraka aakhiratahu lidunyaahu walaakin khayrukum man jamaca baynahumaa. Idinkuguma khayr badnow dhahay rasuulka calayhi salaatu salaam qofkama adduunyadiisa ka tega oo aakhirada uga tega, aakhiraan u go'aa yidhi. Markaas qofka waxa weeye adduunyada u go'ay ee aakhirada ka tegane idinkuguma khayr badna, laakiin waxaa idinku khayr badan dha nabigu calayhi salatu salaam labadooda qofkii jamciya. Maxaa yeele labadooda waxyaabo badan oo iska ratima ayay leeyihiin. Marka qofkii doorta shay faaniya oo baaba'aaya shay baaqi ahaanaya ka doorta, caqli ma laha weye. Maxaa yeele xadiisa wuxuu ahay addunyaa daaru man laa daara lahu wa maalu man laa maala lahu walaa yujmacu man laa caqla lahu. Adduunyadu waxa weeye waxay daar u tahay qofkaan daar lahayn. Qofkii adduunyo kaliya u go'o sida hadda kufaartan iyo munaafiqiinta iyo dadka munhamikiinta adduunyada ku ah, waa qofaan daar aakhira aan ku lahayn, qofaan maal aakhira ku lahaynay maal u tahay. Waxaana loo kulmiyaa dadaan dadkaan caqliga lahayn. Sida qaalibka adduunyada waxaa weeye dadkaan caqliga lahaynin oo sidaas ayaa badana adduunyadaba la siiyaa. Soo adduunyadu wax ilaahay agtiisa qiimo kula maaha. Dadkii markaasi ashraafta ahayoo sharafta lahay badanaa adduunya ma haystaan. Maxaa yeelay wax ilaahay la murugsaayaba maanoo dee qiimo ma leh. Waatau dhahay imaamuna Ashaafici ina lilaahi cibaadan fudanan dallaqu dunyaa wa khaafu lfitana nadaruu fiiha falamaa calimuu annaha laysat lixayin wadanan jacaluuha lujatan watakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufuna. Ilaahay waxuu qaba hau dhahay addoommo maskax badan oo dhug leh, adduunyadana iska furay, dalaaq oo markaasi waxaa weeye baa'in ahoo bati yahay ku fureen, waa iska fureen adduunyada. Waxayna ka baqeen fidnay ka baqeen, way adduunyaday fiirsheen iyagoo cibro qaadanaya. Markay ogaadeen inaysan qof xayiya waddan u noqonaynin, waxay ka dhigteen hiray ka dhigteen, hiray ka dhigeen, ayada hir socday ka dhigeen. Hir xaa looga badbaadayaa? Watakhaduu saalixa alacmaali fiiha sumuna, camalkii saalix ahayne doomay ka dhigteen. Maxaa yeele hir haddaadan bad iska daba ordaysiyo webi adan doon haysanin, waxaad kaalmaysto adan dabaal aqoonin, waa ku qarqoomaysaa. Qofka marka waxaa weeye adduunyada u go'ay waa qof maskax aan lahaynin, waana ku qarqoomayaa, waa ku dhimanayaa. Muraadku laakiin ma ahanay dhaheen culummadu in adduunyadaba sidaa horuu sheegna bataatan laga wada tago iyo in markaasi adduunyaba la iska daayo. Arrintu waxa weeye waa inuusan qofku adduunyada murugtiisa tan u weyn uusan ka dhigin, cilmigiisa qaayadiisa uusan ka dhigin, sida nabigu calayhi salatu salaam uu ilaahay ka baryo ka migan galay, allaahuma laa tajcal idunya akbara hamina walaa mablaqa cilmina. Ow adduunyada waa la dalbayaa sideedaba, inamaa yudlabu dunya, laakiin inamaa yadlubu dunya, qofku adduunyada waa dalbayaa liyastaciina biha calaa khidmati rabbihi, si waxa weeye rabbigiisa khidmadiisa ugu kaalmaystay ugu kaalmaysto, si waxa weeye masracatan liaakhirati, aakhiradiisa ay masrac ugu noqoto. Maxaa yeele xadiiska waa towr anagu nicmal maalu saalixu fii yadi rajuli saalixi, maal wanaagsanoo xalaala ayaa nicmo leh oo nin saalixa gacantiisa ku jira, nin saalixa gacantiisa ku jiraa layidhi. Maxaa yeele ninka saalixahu jaha fiicanuu ku jihaynaya, waa sadaqaynayaa, waa bixinayaa, kaas weeye. Marka waxa dadka dhibaaya waxaa weeye waa shuqlulqalbi wa niyatu suu, qalbigiisa inuu adduunyada keliya ku mashquuliyo iyo niyada xun, waxaas weye waxaa dhibaaya. Saasuu dhahay Ilaahay subxaanahu, saasaa markaasaa loola jeedaa aayadda. Marka waxaa laga faa'iidaysanayaa ee maaragtaya dadka kuwa ugu caqliga badan inay yihiin dadka ilaahay daacadiisa ku mashquulay oo waxa weeye doorta shayga baaqiga noqonaya shayga faanigaa ka doorta. Saas daraaddeed imaamuna Ashaafici waxau dhahay qofkii maalkiisa suluskiisa dardaarma oo acqalunaas, waxau dhahay awsaytu sulusa maalii liacqalinaasuu dhahay. Waxa uu caddeeye ma jirto, dadka kuwa ugu caqliga badan ayaan maalkayga suluskiisa u dardaarmay. Hadhow maxaa la samaynayaa? Dadka daacada ilaahay mashquulka ku ah oo zuhaada ayaa la siinayaa. Haddana alla wuxuu dhahay subxaana wa tacaala afaman duul wacadnaahu aanu u yaboonnay wacdan yaboo xasanan oo wanaagsan oo fa huwa isagu laaqiihi mid la kulmaaya ah, kaman malatooya howdha ilaahay matacnaahu aan u raaxaynay Mataacal xayaati, nolosha raaxadeeda addunyaa oo dhow, kabacdina wax yar kabacdi ka tegaaya. Suma bacdigeeda huwa isagu yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, min almuxdariina, naarta kuwa loo xaadirinayo ka mid a. Ilaan qofkii adduunyo doorto oo aakhiradi ka taga naar baa loo xaadirinayaa, ma sina weeye. Marka Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, macnaha waxaa weeye qof aan u yaboohna wacdi xasana oo jannaahoo la kulmaaya ma la mid yaha weeye qof maaragtay shay faaniya ku mashquulay ilaa markii maalinta qiyaamo ou ka mid noqdo dadka naarta loo xaadirinayo. Waxay la mid tahay aayaddaanu am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat sawaa'un maxyaahum wamamaatuhum sa'a maa yaxkumuun. Hadii ilahay ogtay doonaa masina wey markaas. Ama banduulowdha Ilaahay wacadnaahu aan u yaboohnay wacdan yaboo xasanan oo wanaagsan, waa jannadii, oo fa huwa isagu laaqiihi la kulmaaya. Jannada dadka loo yaboohaayo waa dadka waxa weeye shayga baaqiga doortay oo shayga faaniga ka tegey. Kaman ma la tooyahowdha Ilaahay matacnaahu aan u raaxaynay mataacal xayaati, nolosha mataacdeeda addunya oo dhow. Waad aragta hadda dadka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka furtay mataaca nolol fiicanaa la siiyey, laakiin mataacal xayaati dunyaadaas waxaa weeye almashhuubu bil agdaar, noloshaas adduunyo raaxadeeda waxaa ugaga dheehan ee maaragtay calow iyo dhibaato ay uga dheehan. Ee nolol adduunyo si kasta oo wax laguu siiyo waxa weeye nolol raaxa maxdiyale ma noqonayso. Suma bacdigeedana huwa isagu yowdha Ilaahay yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, min almuxdariina, kuwa naarta loo xaadirinayo ka mida. Waa iska caddahay markaas, midka hore waa mu'minka, midka labaadna kaafirka weeye. Wax markaasi sinaanan dhexdooda ma taalla weeye. Istifaamtana waxayna istifhaamul inkaari bimacnaa nafyay noqonaysaa. Yoomadan darafka waxaa weeye ficil muqadara loo soo qadiraa lagu nasbinayaa. Wadkur xusowdha Ilaahay yooma maalin yunaadiihim Ilaahay u naadinaayo kuwa waxa weeye mushrikiinta, fa yaquulu dabeedna Alla uu leeyahay qiyaamada weeye, eyna aaween shurakaa'iya shurakadaydii, aladiina shurakadaasoo kuntumad ahaateen tascumuuna kuwa sheegta inay shariig aniga yihiin oo garab joogaan. Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wadkur xusowdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow yooma maalin yunaadiihim Ilaahay mushrikiinta u naadinaayo, waa kuwa Ilaahay kayrkiisa caabuday, malaa'igtatulcadaab lisaankeedaa loogu naadinayaa. Ama nidahaanu minallaahi ow ka aada ayagu ahaaday. Waxaa hadda marka aayaddii kale walaa yukallimuhumullaahu yowma alqiyaamati marka uu leeyahay oonu soo marnay Ilaahay kuwaas la warrami maayo, waxaa laga wadaa kalaamu ridaa wa raxmaa laga wadaa, hadal naxariis iyo ridale lagula hadli maayo weye. Ee waxaa weeye ma anfinaysa in Ilaahay ula hadlaayo kalaamu qalab Ilaahay kula wasuq cara ayaa Ilaahay hadal ay ku dheehan tahay ayaa lagula hadlayaa, taas weeye marka. Fa yaquulu dabeedna Alla uu leeyahay eyna aaween shurakaa'iya shurakadaydii, war waxaad ila caabudi jirteen ood i garab dhigi jirteen aaween, aladiina shurakadaasoo kuntumad ahaateen tascumuuna kuwa sheegta inay aniga shariig ila yihiin ood i garab dhigi jirteen, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ilallaahi zulfa ay dhihi jireen. Arrintaas marka markay dhacdo Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala qaala aladiina kuwa waxay leeyihiin xaqa uu ku sugnaaday calayhim korkooda alqowlu qowlka oo naar inay gelayaan ah, weliba waa ru'asaa'u dalaala weeye. Ilaan waxa weeye wixii khayrana ru'asay leeyihiin, wixii sharana ru'asay leeyihiin. Waxa markaasi madaxda ka ah waxa sharta ah oo alla looga dheeranayo dheeraanayo naarta lagu gelaayo kuwaasaa badan. Qaala aladiina xaqa calayhimul qowlu marka waxaa weeye waa hadal bilaab oo musanaf oo dhacaya markaasi su'aal jawowdeed oo muqadara weeye, oo la leeyahay marka idoo la maadaa qaaluu maxay dhaheen. Su'aashan jawowdeeduna markaasi innahu xasala weeye maaragtay tanaasuc ayaa dhaca iyo takhaasum, oo waxa weeye su'aashan jawowdeeda waxay noqonaysaa inay waxa weeye ay doodaan oo iska hor yimaadiin kuwii madaxda ahay iyo kuwii raacay oo indhala'aanta ku raacay. Maxaa yeele kuwii atbaacda ahay waxay leeyihiin innahum adaluuna, kuwaanaan la lumiyey. Ru'asadiina waxay leeyihiin rabbanaa haaulaa'i, waxay leeyihiin kuwa ru'asadaane ayaga ayaa markaasaa maaragtay ayaa iska lumay. Waa tan Soomaaliya wabarasuu lilaahi jamiican faqaala ducafaau liladiina istakbaruu, gadaal maaragtay suuratu Ibraahim haddaa ugu laabato iyo meelo kaleentoodoo badan. Marka waxa weeye jawowda su'aasheedu waxay su'aasha jawdeedu waxay noqonaysaa takhaasum fii maa bayna aru'asaa'i waalatbaac weeye.
Allah markuu wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, qaala aladiina kuwa waxay yidhaahdeen xaqa uu ku sugnaaday. Marka hadda casharkeenna dambe ayaan halkan ka bilaabi doonaa, hase yeeshee hadda casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.